Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ka hadlayaa dhulkan anigoo ah Rabadaan Cabdillaahi Faarax, ana dhalinyarta Cismaan Muuse ah. Intaasi waa dhalinyarta Cismaan Muuse. Waxaan ka hadlaynaa aan u nimidnay halkan dhulka shalay lagu magacaabay dowladda Jabuuti ay soo doonatay ee loo magacaabay ee layidhi dhulkaabaad leedina qaata layidhi. Dhulkani dhul sharci loo haystay maaha, waa dhul u dhexeeyey labada beerood ee Quraanjiray iyo beerta Garbadda. Dhul bannaan bay ahayd oo xoola daaqeena. Ciddii Ilaahay dhigaas dhulka dhigay baana iska leh, cid kale ma lahayn, Cismaan Muusaa leh. Ninka sharci hadduu ninku sharci haysto ma idhaahdo hebelow kaalay igu dhaara halkaad lahayd. Hadduu ninku sharci haysto meel uu leeyahay, meesha uu leeyahay ma idhaahdo kaalay iigu dhaaro meeshayda. Wax sharci oo u haysteen oo cidi sharci loo haysatay ma jirto. Dhul Cusmaan Muuse leeyahay bay ahayd, dhul bannaan oo day ahayd. Annagaa intaasoo madax ilaa madax baanu u dhalanay oonu eeganaynay, dhulkaygii bay ahayd. Nin Jabuuti laga soo kaxeeyey la siin maayo, loodhan maayo dhulkaa baan ku siiyey, sharcina ma haysto. Waxaa jira beeraha dhulka ku yaallay sharci bay leeyihiin, dowladdii Siyaad Barraa u geysay. Hadduu ninkaasi sharci haysto uu leeyahay sharcigaa baan haystaaye dhulkaa waad iga dibmaysaa uu leeyahay, waa gar. Wax sharciga uu haystay uu leeyahay ma jirto. Maadaamuu wax sharci u haystay ayna jirin, Quraanjalayna ma lahayn, kana baahan dhul u dhexeeyo Cismaan Muuse leeyahay dhulku reen baale. Annagaa u dhimana oo kuwa dhalanay una dhima doona. Waxa weeyaan dhulka caynkaasa lanaguma mateli karo, cidna uma daba fadhiisan karo, walaa nin Jabuuti ka yimiday, walaa ku suldaan sheegta, walaa oday uma daba joogsan doono. Annagaa dhulkaale, annagaa ka talina, annagaa u dhimanayna, annagaa ku dhalanay. Waxa weeyaan cid bilaan uma daba fadhiisanayo. In aan dhul au lahayn au sheeganayaan u mari karo. Hadduu ninku dhulku leeyahay oo dhul haysto, dee sharci ha keeno. Sharcigaa baan leeyahay, waa ka waad iga dumaysaaye, sharciga baan haysta dowladda ku dhaho. Dowladda Somaliland waxaan ogeysiinayaa, fariin baan u dirayaa, tugaabaan u diraya, waxaan u ogeysiinayaa hadduu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Sayli Imaam Shid, waxaan u sheegayaa in dhul sharci aan loo haysan la bixiyey, lagu Jabuuti ay ku soo guurtay. Dhulkaa Jabuuti ay ku soo guurtay maanta bixinayso Somaliland uu yahay, sharci aan loo haysan. Halkee laga keenay meel aan sharci loo haysan inay dowlad kale kusoo duusho oy bixiso oy dad siiso, dad u magacaawdo? Halkee lagu arkay? Waxaan fariin u dirayaa Somaliland ha soo gaadho.
Taa kadib waxaan tilmaamayaa meeshan beerahan shalay la bixiyey ayaan ka hadlayaa. Waxa weeye dhulkani beertan Quraanjiro la yidhaahdo ma ahayn dhulkan, dhulkooda xoola daaqeenkiibuu ahaa. Beeruhu way kala xadiisan yihiin, sharci bay leeyihiin. Waxaan sharci lahayna dee layskama bixiyo. Dhulkana layskama bixiyo, maaha diiqo, diiqo maaha. Rag baa ku nool oo dad baa ku nool oo Ilaahay dhigay oo ka awow ka awow ku nool, wax layska qaata maaha. Haddii ay Jabuuti ka yimaadeen, waxaan u sheegnaa waxa loogu yeeray waa been, riyaa lagu soo kaxeeyey. Halkan cid daba fadhiisan mayno, macal suldaan baan u daba fadhiisanayn, macal guddoomiyahana u daba fadhiisanayn, macal ku kale la socda u daba fadhiisanayn, macal taliyahana u daba fadhiisanayn. Tan annagaa ka hadlayna. Ninkii been loo sheegow waad riyoonaysaa ee indhaha kala qaad. Horta waa halkan, halkaan joogno waa Garbadadar. Indhaha kala qaad. Cusmaan Muusaa ka taliya, annagaana ka talinana, oday baa ka taliya. Cidna u daba fadhiisan mayno dhalinyarta Cusmaan Muuse haddaanna. Waa beenaale, xaaraan weey. Waxaa lagu bixiyey waa riyo. Waa nin mijid la siista, annaga waxba ka dhagaysan mayno. Nin mijid qaadanaya mid ka dhagaysan mayno. Taasi waxa weye saa aan u sheegay weeyaan, cidna u daba fadhiisan mayno. Somaliland meesha waa ka mas-uul hadday imanayso. Hebelow, hebelow, waxaa ninku fadhigaaga arkayo waama sare kaco ina biixiyow ina war haddaad imanayso dadka ka mas-uul tahay, bal lagu soo uma duuleenba, halkan lama yimaadeenba. Saan u sheegaynaa, cidna u daba fadhiisan mayno. Ciddi noogu timaadana dagaal baan ka naqaanaa, meeshaan ka naqaanaa.
Halkan waxaan kaga hadlayaa masayrka dhulkayaga. Waxaa ka jira meesha imkaan joogno waa waxa weeyaan mashruuca Quraanjaare iyo Garbadadar intii u dhexaysay ee xoola ka arooreenkii weeyaan. Dowlad Jabuuti la yidhaahdo ayaa kaga soo duushay dacalka. Waxa ay leedahay annakaa leh, beerahaygana way ku jiraan. Ninaan ogeyn.
Oo dooni qaataa ayaa siinaya dhulka. Sidaa waxaanu sheegayaa dowladda Somaliland meesha inay soo eegto, haddii kale waxaa ka dhici dhimashaa ka dhacaysa, dadku way isku dhacayaan. Xaalado badanna mara dhowr jeer bay soo mareen, xabad baa hore uga dhacday, waa la isku qabsaday, dad baa lagu laayay. Tala tii iyo tu lamidaa ka taagan. Dowladda Somaliland si deg dega waxay uga qabata meesha, haddii kale anaku hadda dhalinyartii Abireyn ee ka soo jeeday deegaanka Garbadadar, waa halkii aan ku dhalannay, halkii aan ku dhalnay, dhimashaan ka naqaana anagu taa waan ka dhimanaynaa, cidna ugama daba fadhiisan doono, walaa suldaan, walaa guddoomiye, walaa barasaab, walaa cid kale, annagaan ku dhimanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waarnimaanan ogeyn indhuhu ka rida ninka korneelka ee Jabuuti ka soo duulay, Somaliland soo duulay, inuu dhul ka qaato doonayo ayaan midu sheegayaa. Arrinkaagu wuxuu yahay waraabihii ninka caydhaa ka qaatay orgiga habeenkii dhashay ee intii uu sii ordayuu daba ordayey orgigii liqay, ee markuu daba joogsadayna waraabihii isweydiiyey, waar maxaad sidataa oo ninkani kugu eryanayaa? Waar tiibaad la mid taan leehay. Suldaanka Cismaan Muuse inkastuu isaguna dee iminka hadal kaleba uu sheegtay, uu yidhi anigu waxaanahay suldaankii beelaha Qorax Joog. Cismaan Muuse waxaan leeyahay meel kastuu joogo dibad iyo doc, waar suldaan ma jiro Cismaan Muuse leeyahay, ee suldaankii xeebaha iyaa la doortay hay ee ha la doorto suldaankii Cismaan Muuse. Nimankani subaxan saaka ale meeshani baan dad u calaamadayna iyo xisaab iyo amuura ka wadana, waxalle waxay ka hadleen ma jirto. Malaha sidii loo kala guuri lahaa ee laysku dili lahaa ayaa laga sheekaynaya. Sidaa darteed waxaanu sheegayaa maamulka, madaxda, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan in aanaan u daba joogsan doonin nin Jabuuti ka yimiday iyo suldaan iyo guddoomiye iyo badhasaab iyo ku gobol haysta, uma daba joogsanayno. Tu dhaci doontana ma aha, waa lagu dhiman. Wixii laga wadayna weli kama dhicin. Iminkaasa la doodo kaasayaabaan u malayn inuu ka dhaco. Rag baa dhiigga bini'aadmiga malaha adduunna ku gurta, waxaada dadka islaamkaa ka xaaraansan, malaha dad baa ka dhigta qandaraasyo oo bini'aadmiga socdaba qandaraas ku qaata. Waa sidaa ila muuqanta. Kanse waxaan kuu sheegayaa Gaariso soo gubay ee Alaxayr soo gubay, Garbadadarna maanta inay dabka sudhaan wada ee reer Cigaal la yidhaaho, warmadda Ilaahay islaamka ha laga qabto. Waynan ahayn, iska daaya, annagaa naqaan shaqadooda, wayna iska lugaynayaane, futo dhiiglaa lagala lugayn.
Marka hore waad salaamantihiin. Marka labaad waxaan dadweynaha iyo ummaddaba gaarsiinaynaa iyo Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leeyahay madaxweyne, dalka inagaa ka mas-uula. Somaliland baa la yidhahdaa halkan. Waxa weeyaan waxa dal kalaa looga soo shaqo tegoo loogu yimid, dal kale yaa looga soo shaqo tegoo loogu yimiday. Dadna qandaraas bay ku soo qaateenoo heshiis baa la soo galay, kaalaya reeraha iyo xasuuqa anna waxisiiya. Markaa dan shaksi baa lagu burburinayaa dantii guud, amase ma garanaysaa dowladda Somaliland qayb ka mida. Odaybaa yidhiba, odaybaa, laba oday baa hadal isweydiiso, waxay yidhahdeen midi, war anu hadalka gagtuun baan ka aqaana. Midna wuxuu yidhi, war hadalka gagta waa lagu go'aaye, miyaad naga daysid? Markaa waxa weeye hadalkan halkan ka dhacay waa gag. Dhulka laysku haya annagu halkan imika aan taagana intan eriyada weeyaan. Waxa weeyaan dhulkan wuxuu ahaan jiray xoolo daaqeen, dhul beera lagu sheego mahayn. Waa tiri waad arkaysid, waana laba mashruuc laba dhexaadood. Intaasaa qandaraas lagu soo qaatay ka leeyahay oo ka go'aaminayaa meeshan dil baa yaala. Dee dadka dhulka wada joogaa waa dad Walaalaa, waa dad isdhaldhalay, siday awalba u wada deganaayeen dee bay iskaga wada degan yihiin. Anagu balay beer baa leedahay, buulkeedana ku hoos galle. Imikaba intay waxa weeyaan halkaa balaaya ka dhici lahayd, hal la soo gaadho cidday khusaysay, waxayna qusaysaa Somaliland arrintani. Waxaana kaga baxayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.